Ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Axmed Cabdulaahi Cali ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta madaxtooyada iyo magaalada Hobyo, taas oo dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa dadka deegaanka ku baraarujiyey in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta deegaanka, isagoo xusay in degmada Hobyo uu dhowaan ka hana qaadi doono horumar ballaaran.
Maanta halkan waxaan isugu nimid sida aan u furan lahayn mashruucii ugu horreeyay ee magaalada wax ka qabashadeeda iyo bilicdeeda. Waxaanan ku bilownay waddada isku xirta magaalada iyo madaxtooyada, waddadaasoo ah mid bacaadgooyey, dhib badanna lagu qabay. Waxaan maanta Ilaahay noo suurtageliyey inaan ka bilowno hawsh bacaad celinta iyo dibdhiska waddada. Waxaana meeshaan ku kulaysan dhammaan reer Hobyo. Waxaan leenahay waddada waa noo furan tahay, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Hobyo waa mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan leeyahay waxaan u baahannahay madax muuqda iyo midi saawir midna lagama quusto. Shacab meel deganaan nahay, inaan isku tashanno oo aan noqono dadkii wax qabsan lahaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hobyo hiil iyo hoo, garab iyo gaashaan, haddii Ilaahay ku reeyay in xoog iyo xoolo waxay ay leeyihiin ay u huraan dalkooda. Barnaamijkan waa barnaamij yidhahdo U Hiili Hobyo, U Hiili Hobyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogta ah, ganacsatada, in nin walba wuxuu u heli kara deegaankaas uu ku caawiyo bacaadkaas, geedahaas, mashaakilkaas haysta. Waxaa loogu gudbi karaa annagoo gacmaha isqabsan, gudo iyo dibad. Baaqaan u jeedina aan leeyahay soo dhowaada, gacan siiya dadkiina, deegaankiina iyo dalkiina.
Galadeeba weeye garbasiman dadkiinoqoy, eeba weeye garbasiman dadkiinoqoy, garashada habboone ee guurtidu sameeyeena godob iyo xumaan maale.
Gurmadkii ammaankiiyo inay nabadda gaadho, gurmadkii ammaankiiyo inay nabadda gaadho Galmudug.
Galmudug.
Galmudug nabad ku waartaan guule uga baryayna, Galmudug nabad ku waartaan guule uga baryayna.
Gurmadkii ammaankiyo inay nabadda gaadho, gurmadkii ammaankiyo inay nabadda gaadho Galmudug.
Galmudug.
Degmadaasi.
Nasiib darro, mudane madaxweyne, degmadu ma aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd dowladihii dalkaas soo maray, hadday noqon lahayd kuwii gumaysiga ee dalka xoogga ku haystay ama dowladihii xilliga xorta ee dalka aanu haysan. Waxaan rajaynayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqoto maalin waa cusub u barya magaalada Hobyo oo ay u noqoto bilow baraka leh.
Ballaceedu uu ka badan yahay 400 kilomitir oo isku wareega. Hay-adda la yidhaahdo JISBO oo ka mid ah hay-adaha dalka ka howlgala. Sidoo kale ma lahayn airport, ma lahayn waddo. Waddada ka dhisan magaalada ee maanta soo gelaysa ee ka imaanaysa Gaalkacyo waa mid lagu dhisay tabarucaad la yidhahdo CBD oo ku guulaysatay, noo suurtagelisay ayada iyo SSF dhaqaale ka yimid in degmada Hobyo maanta ay garoonka ka soo degtay ee quruxda badan ay
Soomaaliya.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno, horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar, safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagax dhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekadiyaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay, Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Liibaan Cajiib.
Muxuu ahaa arkada garabka